Mudug ayaa soo dhaweysay doorka dowladda Soomaaliya ee dhismaha iyo dhammaystirka maamul goboleedka Galmudug. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Iyadoo meel fiican ay marayaan dadaalada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan dhismaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa waxaa qaybaha kala duwan ee bulshada Gaalkacyo oo la hadlay warbaahinta qaranku ay soo dhoweeyeen doorka ay dowladda Soomaaliya ka qaadatay dhismaha iyo dhammaystirka dowlad goboleedka Galmudug.
Haddaan ka dhiibto aragtideyda ku wajahan dhismaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu jirto dhismaha dowlad goboleedka Galmudug State, waxay la muuqataa waa waajibka ay dowladdu iska lahayd ayay gudanaysaa, sababtoo ah dowladda Galmudug ama maamulka Galmudug wuxuu qayb ka yahay dowladda federaalka Soomaaliya. Nidaamka federaalintana waxaa qayb ka ah inay dowladdu qayb ka noqoto dhismaha dowlad goboleedyada. Saa darteed waxaan aad iyo aad u taageersanahay inay dowladdu ku lug yeelato dhismaha dowladda Galmudug, sababtoo ah mucaaradnimo in badan ayaan soo aragnay, faa'iidaday leedahana waa aragnay.
Dadaalkay dowladda ku bixisay runtii waa dadaal aan la qarin karin, waa dadaal aan la qarin karin oo muuqda. Dowladduna laa shukra cala alwaajib bay ku tahay arrintaasi. Waa waajib ayada saaran nidaaminta dowlad goboleedyada ay ku dhisan tahay dowladda federaalku. Dowladda federaalkan Soomaaliya waxaan ognahay ka dhalinyar ahaan inay ku dhisan tahay dowlad goboleedyo isku tegey oo ay tiirar u yihiin. Haddii dowlad goboleedyadaas marka aysan iyadu gacanta ku haynin oo aysan ansixinin oo sida nidaamka ciidamada iyo maamulka iyo administrationka iyo dhaqaalahaba ay gacanta ugu hayso aysan gacanta ugu haynin, waxay noqonayaan wax iyada aan shuqul iyo shaqo ku lahayn bay noqonayaan, qolo walba xirto iska samaysato.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dowlad la'aan dowlad xun baa dhaanta horta. Dowladda federaaliga arrimaha ay waddo waxaan leenahay waxaa ka soo baxaya miro dhal. Isjiijiid aan ku jiida iyo aan ku jiidana ma noqonayso.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay dhismaha Galmudug siduu u socdo, dowladda federaalkuna ay u gacan qabanayso.
Waa mahadsantihiin Cabdirsaaq, waa mahadsan tahay. Dabcan waxaan u arkaa dadaalada dowladda federaalka ay ku bixinayso dhismaha dowlad goboleedka Galmudug ee loo dhan yahay in dabcan shaqo iyo mas'uuliyad dowladda federaalka ka saaran ay ahayd. Waxaan wada ogsoonnahay wax ka badan 2 sano in dowladda federaalka ay ku jirtay dadaallo sidii loo heli lahaa Galmudug bulshada Soomaaliyeed u dhan tahay, 11-kii dabcan beelood ee Galmudug dhistay ku heshiiyey ay u dhan yihiin ee iska dhex arkayaan si loo helo adeega bulshada u baahan tahay reer Galmudug.
Runtii waa soo dhoweynaya, waana ku faraxsannahay, waayo madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa dowladda federaalka ku wareejiyey inuu dowladdu ay wakiil kaga noqoto dhismaha dowlad goboleedka Galmudug oo xildhibaanada lagu soo xoliyo. Marka sidaa awgeed hadduu madaxweynehena taageeray, annaga oo u hadlayna bulshada xaafadaha, maxaa diidaya inaan annagana taageerno?
Shacabka reer Gaalkacyood waxaanu soo dhoweynaynaa ama bogaadinaynaa dhisitaanka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan rajaynaynaa in dowlad goboleed loo dhan yahay ama waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed ama bulshada reer Galmudug inay ka soo baxdo meeshaas.
Dhinaca kalena, golaha deegaanka degmada Gaalkacyo oo kulan ku yeesha maanta magaalada Gaalkacyo ayaa soo dhoweeyey kaalinta ay dowladdu ka qaadatay tallaabooyinka horumar kale ee ku aadan dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, oo la hadlay warbaahinta kulanka kadib, ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo amniga, nabadgelyada iyo horumarka dowladnimo.
Waxaan sidoo kale ammaanka magaalada shacabka reer Gaalkacyood ugu baaqayaa inay ilaashadaan nidaamkooda, nabadooda, xasiloonidooda, ayna ka shaqeeyaan sidii magaaladani ay nabad u noqon lahayd oo aysan noo saameyn lahayn khilaafka siyaasadeed ee Galmudug ka jira. Waxaa la rabaa bulshadu inay ilaashadaan nabadooda iyo xasiloonidooda. Sidoo kale waxaan u sheegaynaa bulshada reer Gaalkacyood in maamulkii degmada Gaalkacyo uu shaqaynayo. Sidoo kale waxaan u sheegaynaa dadka cabashada ah ee ka cabanaya ii sheegay dhismaha maamulka Galmudug, waxaan u sheegaynaa Gaalkacyo maahan meel fooda maahan. Waxaa la rabaa qofkii cabasho qaba ha tago caasimadii dowlad goboleedka Galmudug, Dhuusamareeb.
Oo shaqada doorasho ka socota, cabashadiisana ha u gudbiyo wasaaradda arrimaha gudaha oo madaxweynaha uu wakiishay inay shaqadaa qabtaan.